Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
Aidiska waxaa loo aqoonsan yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxaraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani saameeyey. Sidaa darteed saamaynta HIV waa mid ballaadhan oo mar walba dunidu isku guubaabiso wax ka qabashadiisa. HIV AIDS waa cudur siyaabo kala duwan lagu kala qaado oo la isugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama la isku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro difaaca jidhka.
Qof walba oo isdhowro AIDS wuxuu ku iman karo aduga digtoono, iska jira HIV.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti noogu ah Doctor Mustafa Muuse Cigaal oo aqoon durugsan u leh xanuunka HIV AIDS. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey nafaqada ugu habboon ee u baahan yahay qofka la nool HIV AIDS. Ugu horrayn, Doctor Mustafa Muuse Cigaal waa kan isagoo ka jawaabaya marka ugu horraysa ee bukaanka laga helo caabuqa HIV qaabka ay tahay in howlwadeennada caafimaadku ay ula dhaqmaan, waxaanu yidhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waad mahadsan tahay Yuusuf, idigii barnaamijka Baraarug ee Radio Hargeysaba. Sida ugu habboon ee loola dhaqmo qofka xanuunkan la nool waxa weeyaan in xagga nafaqada marka laga hadlayo inuu qofku helo nafaqo dhammaystiran amaba cunto dheeli tiran si uu difaaciisii jidhku u soo koro oo uu markaa iskaga xejin karo, maxaa la yidhaahdaye, waxaan uu keeno awood darrada iyo daciifintan ku dhacaysa unugyada difaaca jidhka. Marka horeba qofka la nool xanuunkan, maadaama uu qaato dawooyin oo dawooyinkaasi faa'iidada lehi side effectigooda ama saameyntooda ay ka mid tahay inay yalaalugo yar iyo ay ka yar keenaan, isla markaa xanuunka laftirkiisuna uu abateedkii hoosu yaro dhigayo, waxaa muhiima in cuntooyin nafaqo badan oo ay ka mid yihiin cuntooyinka borotiinka aynu ka helno borotiinka, sida hilibka, kalluunka, beedka iyo cuntooyinka ay ku jiraan carbohydrate-ka, sida cuntooyinkan ay ka mid yihiin bariiska, arbikhida, baastada ay kuwaasi ka mid yihiin. Iyo waxaa kaloo u baahan yahay qofkii inuu qaato cuntooyinka ay ku jiraan fiberka amaba dheefshiidka u fiican ee fiberiska la yidhaahdo, si maxaa la yidhahdaa cuntooyinka firileyda ama galka leh, garowgii, maxaa la yidhaahdaa, cuntadii faasuuliyadii, harakoogii, fuulkii, kuwaa gal kalena xaggii dheefshiidkiibay u fiican yihiin. Waxaa kaloo muhiima inuu qofkii qaato oo difaacii iyo xaggii nafaqeyntaba aada iyo aada ugu muhiima cuntooyinkii khudrawaadkii amaba khudraddii cagaarnayd oo iyaguna fitamiinadii qofka korinaya, oo markaa ay fitamiinadii jidhkuna koraana difaacii iyo awooddii jidhku ay soo noqonayso. Marka waxaa kaloo iyadana lasii raacin karaa inuu biyo badan cabo, oo biyaha badan uu cabayaa qofkii ay u sahlayso inuu dheefshiidkii ka qeyb qaato.
Isla markaana ay ka ilaalinayso fuuqbax kaga yimaada calaamadaha haddiiba uu qofku leeyahay shuban amaba haddii uu leeyahay matag uu leeyahay. Marka biyuhuna sidaasay iyaguna muhiim u yihiin. Waxaa jira sidoo kale waxyaabo muhiim ay tahay inaan cuntada la raacinin si aan cuntadaasi nafaqadeedu jidhka u dhaafin, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, kafeegii cuntadii. Haddii kafeegii sidoo kale, haddii, maxaa la yidhahdaa, kafeegii wuxuu keenayaa cuntadii, wuxuu ku sameynayaa ama absorptionkii, sida shaahi bigayskaas sidoo kale isagoo laftirkiisu wuxuu keenayaa nuugitaankii cuntooyinkii nafaqada lahaa la nuugi lahaa ayuu isaguna yaraynayaa xaddigii la nuugi lahaa. Marka cuntooyinka haddii uu qofku aada iyo aada u liito oo matalan oo kale uu la dareemayo yalaalugo, waxa muhiima inuu qaato cunto yar oo soo noqnoqota, small frequent meal baa la yidhaha. Waxa weeyaan taasi waxay ka hortegaysaa yalaalugadii oo inuu qofka yalaalugadii uu yalaalugoodo. Marka waxaa la odhanayaa marka aad cunaysid xitaa waa inuu fadhiyo, aanu markaba jiifsanin oo muddo yaro fadhiyo ama yaro socsocdo si cuntadii dheefshiidkii hoos ugu gasho. Waxa weeyaan waxyaabahaasina waxyaabaha abateedkii iyo cuntadii inay jidhkii gasho iyaguna taageeraya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Mustafe. Doctore, qaab nooceey ah ayaa loo dejin karaa saska qofka ka soo gaadha marka lagu sheego inuu HIV AIDS uu qabo?
Horta nidaamka marka qofka inta badan loo sameynayo baadhista, marka qofka ama laga shakiyo xanuunka inuu qabo ama baadhitaanka loo sameynayo, waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha counseling ama la talin. Talintaasi oo la waxa weeyaan qofka si degan loogu sheegayo, maxaa la yidhaahdaa, xanuunka laga baadhayo iyo xanuunka laftirkiisaba loo sharaxayo. Marka qofku isagii oo ka warqaba oo wixii fahansan, marxalad uu fadhiyo oo jawi degana oo kalsoonina lagu abuurayo, oo maxaa la yidhaahdaa, meel dee buuqa aan loogu sheegayn laakiin loogu sheegayo meel gaara oo bareefad ah. Dhammaan waxaasoo dhami waxay sheegayaan, waxay tilmaamayaan in qofkii uu si degan uu u aqbali karo xaaladda rasmiga ah ee markaa uu la nool yahay.
Waa tahay, doctore, daawo qaadashada bukaanka la nool xanuunka HIV AIDS maxaa shardi u ah?
Daawo qaadashada qofka la nool xaaladuhu way kala yara duwan yihiinoo waxaa la yidhaahdaa haddii hooyadu ay uur leedahay ama ay nuujinayso oo isla markaana ay xanuunka qabto, waxa waajib ah in la siiyo oo dawadii la siiyo, la bilaabo dawadii. Taasi waxa weeyaan hooyadii oo kale. Waxa weeyaan dadka la nool xanuunka uu heer hoos u dhaco CD4 countka waxa la yidhaahdo, oo ah difaacii jidhka uu heer hoos u dhaco, ayaa waxaa loo bilaabayaa in, maxaa la yidhaha, si uu, maxaa la difaaciisii loo siiyo dawada. Haddii uu markaa qofkaasi uu ka jawaabo, ama tusaale ahaan aan idhaahdo, sorry, aan idhaahdo haddii qofkaasi uu xanuunkii laga arko laakiin aanu weli gaadhin heer uu difaacii hoos u wiiqiyey ama oo hoos u dhigay, waxa weeyaan ma aha mid shardi ah oo hore loo bilaabi karo. Laakiin waxa weeyaan waa marka uu daciifiyo ayuunbay inta badan waanay wanaagsan tahay in haddiiba la helo, waxa weeyaan la bilaabo xanuun dawada la bilaabona, waxa weeyaan lowdkii unbuu hoos u dhigayaa.
Waa tahay, doctore, waxa kaloon ku weydiin laha, maxay yihiin nafaqooyinka ugu habboon ee uu u baahan yahay qofka xanuunkan la noole?
Nafaqooyinka ugu baahan yahay qofka la nool xanuunkan HIV AIDS waxa weeyaan nafaqooyinka sida borotiinka, cuntooyinka ay borotiinka ku jiraan, cuntooyinka ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, macdanaha, cuntooyinka ay ku jiraan carbohydrate-ka iyo cuntooyinka dheeliga tiran leh Iyo biyo ku filan inuu helo weeyaan. Marka dhammaan kuwaasoo dhammi waxa ay kor usoo qaadayaan difaaci jidhka, oo jidhku wuxuu helayaa wuxuu ka samaysto antibodiyadii uu, maxaa la yidhahdaye, uu jidhku isticmaalayey iyo, maxaa la yidhaha, borotiinadii uu isticmaalayey difaac ahaan ayaa uu u baahnaanaya.
Waa tahay. Waxaa kuloonku weydiin lahaa, doctore, sidee loola socon karaa caafimaadka guud ee bukaanka xanuunkan la nool?
Waxaa loola socon karaa caafimaadka guud ee bukaanka xanuunka la nool isagoo ku xidhnaada xarumaha caafimaad ee gaar ahaan loo asteeyey ee ku yaala, maxaa la yidhaha, cusbitaalada waaweyn ee gobolladoo dhan, kuwaasi oo uu la socon karo xaaladiisa, hadday noqoto xagga la socoshada difaaca jirhkiisa, CD4 countka, iyo hadba wixii kusoo kordhay calaamadahe kusoo kordha iyo hadba dawooyinka la siinayo. Waxaa lagula socon karaa oo ugu habboon inuu ku xidhnaado xarumaha loo asteeyey ee ku shaqada leh ee ku yaala VTC-yada ku yaala dhakhtarada waaweyn ee gobolada oo dhan.
Ugu dambeyn, Doctor Mustafe Muuse, sidee ayaa lagu yarayn karaa, markaad eegto khibradaada iyo aqoontaada, faafitaanka cudurka HIV AIDS?
Waxaa lagu yareyn karaa ama lagu xakameyn karaa faafitaanka cudurka HIV AIDS waddankeena ka jira in dadka aqoontooda la dhiso oo ay fahmaan xanuunkan iyo hababka uu ku gudbo oo ay si qoto dheer u bartaan. Taas waxay keenaysaa inaanay isla markaa aanay takoorin dadkii la noolaa, iyagana fiditaankiina loo yareyn karo. Waxaa kale oo marka laga yimaado aqoonta loo yeelanayo lagu yareyn karaa in baaritaan la sameeyo si voluntary ah ama si tadawacnimo ah, oo qofku uu ogaado xaaladiisii, xaaladda uu nool noolyahay qofka hadduu ogaado. Taasina waxay ka hortegaysaa in mar dhow ama markii uu guursanayo ama uu, maxaa la yidhahday, xaaladii uu ku xisaabtamayey si uu baaritaankii iyo oo uu sameyn karo dadkii kalena uu ogaan karo. Waxaa kale oo loo yareyn karaa in dadku aanay takoorin dadka la nool, oo haddii dadkii la noolaa la takooro, taasi waxay keenaysaa iyaduna cawaaqib xumo ka imanaysa oo meelka dhac dadkii ay ku tahay la noolaa, iyo sidoo kale in xanuunka fikirkii laga qabay uu, maxaa la yidhaha, isaguna uu si khaldan loo sii fahmo. Marka in la barto xanuunku wuxuu yahay, in baaritaan la sameeyo oo dadku ogaadaan xaaladooda rasmiga caafimaad, dhammaan kuwaasoo dham waxay noqonayaan siyaabaha, maxaa la yidhahdaye, loo ogaan karo oo hoos loogu dhigi karo, isla markaana loo xakameyn karo xanuunkan HIV AIDSka. Weliba gaar ahaana, maxaa la yidhaha, xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo ku umuleysana iyagana tilmaamaha caafimaad ee rasmiga ah la raaco, si hooyo kasta oo umuleysa iyadana xaaladeeda loo ogaado caafimaad marka ay umuleyso, oo ilmihii yaraa iyo iyadiiba lalagula socon karo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Doctor Mustafe Muuse oo xog warankaa siinaya barnaamijka Baraarug. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
HIV-gu kama duwana xanuunada hela dadkee, maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris leeyahay maxaad uga sii didaa?